Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa 175 arday oo soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba arday qaadanaysa ijaasaadka kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka.
مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أو دي دي يا دي أو دي دي يا دي. فقد محوت ظلمتي، فقد محوت ظلمتي، فإن الجهل قاتل، فإن الجهل قاتل مذل للكرامة.
Markaska Cumar bin Khadaab ayaa ardaydan saaka munaasabad boqoran ugu qabtay degmada Togwajaale, gobolka Gabiley. Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, maamulka degmada iyo weliba waalidweynaha kala duwan ee awlaadoodu ay ka cilmi qaadato madarasadan ayaa ugu horeynba munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay markaskan iyo weliba hambalyo bogaadina u diray ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamulka guud ee markaska Cumar bin Khadaab, maamule Cabdixakiin Maxamed Maxamed Geyle, waxa uu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray waalidweynaha awlaadooda u oggolaaday inay ku barbaariyaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Walaalayaal, madrasaddu qaybo kala duwan bay ka kooban tahay: qaybta barbaarinta carruurta iyo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybta tasiixa iyo ijaasaadka. Walaalayaal, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta ka howlgala madrasadda oo iyagu midhaha aynu arkayno maanta iyo tacabka aynoo muuqanaya iyagu juhdigaa sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Marka xigta, walaalayaal, waxaan halkan aan uga ducaynayaa hal qof oo xanuunsanaya muddo badan, meelahan oo kale in looga duceeyey in fara badan iga soo codsaday. Waa gabadhii inoo dhistay masaajidka ay ku taalla madrasaddu oo muddo fara badan xanuunsanaysa, in badanna inaga codsatay inaynoo ducayno, iyadoo weliba ku taamaysay madrasadda inay dhismo siiso, iyadoo madrasaddu meesha ay ku taalla ay tahay meel cidhiidhiya, dhismo fiicanna aan haysanin, dhismo iyo dhulba u baahan, aad iyo aadna ugu han weyneyd inay markaa arrintaa wax ka qabato ayay gabadhaasi xanuunsatay. Mar walbaba ila soo hadashaay, waxay tidhahdaa ha la ii soo duceeyo, jamcii iyo ardaydii ha laiga soo duceeyo. Gabadha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa, walaalayaal, dhulka madrasadu ay ku taalla iyo masaajidku dadkii bixiyey. Inta dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, inta noolla cimriga iyo caafimaadka Allah u barakeeyo. Kolley walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa waxbarashadeennu waxay ku hana qaadaysaa in waalidiinta iyo ardaydu ay markaa waalidiinta iyo macallimiintu ay isku xidhnaadaan oo ay si joogta isugu xidhnaadaan. Kolley halkan waxaan ka caddaynay in waalidka madrasadu si fiican ugu xidhan yihiin, nidaamka madrasaduna si fiican uu socdo. Ardaydana horta waan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay sallaankii koowaad ee cilmiga ayaynu kornay. Waxaa la idhahdaa cilmigu wuxuu leeyahay meel uu ka bilowdo, laakiin ma laha meel uu ku dhammaado. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qur-aankii haddii la xifdiyey, culumtii shareecada ee kala duwanayd oo dhan ayaa idiin harsan, bilow baa taagantihiin, insha Allahu tacala halkaa laga sii wado. Kolley walaalayaal, warbixinta markaska waynu bixinay. Maanta waxaa baxaya oo qalin jebinaya 175 arday, waa dafcaddii lixaad weeyaan. Hore waxaynu xaflad ugu qabannay 140 arday oo markaa iyagu kuwa ka horreeyey. Markaa markasku saynu hore u tilmaannay maraaxil kala duwan buu soo maray, tira ahaan iyo tay ahaanba kor ayuu socdaa. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynaynaa inuu inoo taam yeelo oo inoo dhammaystiro. Wajazaakum Allahu khayr.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Intii munaasabadii socotay bandhig aqooneedyo aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda markaska Cumar bin Khadaab. Ardaydan ayaa ahaa arday tacab iyo dadaal la soo geliyey, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أدوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات دباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم اتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة الجزرية التي تسمى بالمقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، للإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، فهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allaha awoodda leh ee xafladda quruxda badan leh inoo suurtageliyey. Waxaa mahad iskale mar kale macallimiinta, maamulaha, barayaasha markiiska iyo waalidiinta sababay in ay soo baxaan ubaxyo qurux badan oo xambaarsan kalaamka Ilaahay. Intaa kadib, waxaa la yidhi aqalkaaga hortiisa ood baa la iska dhigaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la iska idhaayay. Ereyadaa waxaan uga socdaa wixii qaladaha laygu qaato, wixii saxanaha layga qaato. Intaa kadib, ardayda aad baan ugu hambaliyeynayaa, waxaana leeyahay iyaga iyo anigaba waxaan ku dardaarmayaa: iyo aqoontu kaa didin, debna yaanay kaa odhan, aayadaha daliilkiyo iyo diintu kaa lumin, dawo male xumaantiyo xaqayaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, Aakhiraa dambayse yaaniilku kuu dumin, Rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabkuna hilbahaagayay guban. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo barayaasha markiska, oon si gaara u xusayo mudiirka markiska Cabdixakiin Maxamed Maxamed Geele, oon leeyahay ustaad, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Miyaan erey ku koobaa ammaantaada oo idin ustaadkii wacnaayow? Waxaan idhaahdaba garan waaye anigu ye, Allahaa awoodale kuma tuso dhibaatiyo wax ku dhibo adduunyada, aakhirana jannada aad. Allahaa awoodale kuma tuso dhibaatiyo wax ku dhibo adduunyada, aakhirana jannada aad. Faynani intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana leeyahay abaalkiina Ilaahay jannatul firdawsaha ka dhigo.
الله على فرصة اجتماعنا اليوم ونشكره على نعمته وفرصته. بكل الحب والاحترام نتقدم بجزيل الشكر لمعلمينا الأفاضل. أنتم منارة العلم ونور الطريق، تبذلون الجهد بصبر وإخلاص. نثمن تفانيكم في تعليمنا وتربيتنا على القيم النبيلة. جزاكم الله خيرا وجعل عملكم في ميزان حسناتكم. مرحبا بكم أيها الآباء والأمهات الكرام. وجودكم بيننا اليوم شرفا وفخر لنا جميعا. أنتم السند والعون، وبفضلكم تزدهر مسيرة تعليمنا. نشكركم على دعمكم وثقتكم، فأنتم شركاء النجاح الحقيقيون. إخواني وزملائي وهذه الطلاب الأعزاء، تذكروا دائما أن النجاح تبدأ بنية طيبة وجهد مستمر. اجتهدوا ولا تيأسوا، فكل تعب اليوم هو مجد الغد. سيروا بثقة فأنتم قادرون على تحقيق أحلامكم بإذن الله. نجتمع اليوم في فرح وسرور، نحتفل بثمرة الجهد والتعاون. نسأل الله أن يديم هذا التوفيق علينا جميعا، وأن يجعل كل خطوة نخطوها في الخير والنجاح. تجتمع اليوم مدرستنا المباركة في جو من الفرح والسرور، ونهدي هذه النجاح إلى كل من ساعدنا ودعمنا في طريق العلم والتقدم. مدرستنا ليست مكانا للعلم فقط، بل بيتا للأخلاق والتربية والمحبة. نفتخر أننا ننتمي إلى هذه المدرسة المباركة التي تغرس فينا قيم الدين والعلم، ونرجو من الله أن يوفقنا لرفعة اسمها والعمل لمجدها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. مهملة همس فهاء ثم عين حاء، مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه
محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه،
إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا
مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات.
محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف.
من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها.
إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كلا فالصغير سميا.
والميم إن تسكن تجيء قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء وإدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه شفي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث إظهار في الباقية من أحرف وسميها شفوية.
للمد أحكام ثلاثة تمد، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همس بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون ووقف من عرضوا سكونا وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socday degmada Togwajaale ayaa weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeediya munaasabadan ay ku qalinjabinayaan dufcadda lixaad ee soo xifdiday xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ka warbixiyeen kaalinta qiimaha badan ee markaskani ugu jiro degmada Togwajaale. Waxay sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ardayda lagula dadaalo barashada diinteenna suuban, waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii waalidnimo haddaan ka imaado, madarasadan iyo markaska iyo masaajidka siduu ka dhawaajiyey maamuluhu, waxaa inoo dhistay gabadh khayr Allaha siiye iminka xanuunsanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa kaloo inagu ducaynaynaa ehelkii aan ka mid ahayn ee dhulka masaajidka bixiyey iyo madrasadaba oo uu naga xanuunsanayo Cumar Cabdi Dhimbiil oo ahaa wiiluu dhalay Cabdi Dhimbiil oo ahaa ballayga ninkii lahaa, iyo Khadiija Xuseen Warsame Xuseen Mataan oo dhammaantood labadooduba ay dhinteen, laakiin inaan kaa xanuunsanayaan leenahay oo Hindiya lagula maqan yahay. Ilaahay caafimaad haynoo siiyo dhammaanteen, Ilaahay caafimaad haynoo siiyo dhammaanteen, Ilaahay caafimaad haynoo siiyo dhammaanteen.
Waxbarashada iyo aqoonta ay marayso meel fiican bay inoo maraysaa. Shalay toole ayay ahayd iyadoo magaalada qof xaafidiya aan u joogin oo markaas Ramadaanta ay soo gasho ama Hargeysa ama Boorama ama Jigjiga qof salaada la tukiya aanu doonano. Maantana waa ta aad arkayso 75 arday ayaa Qur'aanka xafdigiisii ka qalin jabinaya. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqo, Ilaahayna subxaanahu watacaala aan weydiisano inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo siyaadiyo.
Waxaan bogaadinayaa markaska faca weyn ee Cumar bnu Khadaab oo runtii aan odhan karo markas ka fac weyn oo magaalada ku yaala ma jiro markaan eegno majaalaadka tacliimiga ee markaasi uu bixiyo iyo macallimiinta ka howlgalaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isagana maamulaha markaskan saaxiibkay Cabdixakiin Maxamed Aw Maxamed Geele iyo macallimiinta markaas iyaguna kala howlgala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keligii fool ma dhaqdo. Cabdixakiin oo keliya wanaaggan badan ma sameeyeen hadduuna markaasi haysan Garbaha markaasi uu ku duulayo ee shaqada la wada ee ah macallimiinta akaademiga ee markaasi muddakarka, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaasi kadib waxaan iyagana bogaadinayaa ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa ee iskugu jirta wiilasha iyo gabdhaha. Waxaanan si gaara u bogaadinayaa hablaha oo runtii inamada markay noqoto xagga waxbarashada ka jaanis kooban, haddana beryahan dambe xagga hormuudka lambar 1 bay haystaan. Bal maantana Cumar bin Khadaab waa la eegi doonaa dhanka macaahidda iyadoo lagu soo kala baxay baan u malaynayaa. Markaskan Cumar bin Khadaab waxa uu leeyahay mumayazaad markaasi uu kaga soocan yahay maraakista kale markaasi magaalada Togwajaale ku taalla. Waxaa ka mid oon ka xusaya kolley in hadalka laysku idhaahdo oo laysku dhiirigeliya way wanaagsantahe, haddaan hadalka dhaxanta ka saaro, markaskani waxa uu yahay markaska ugu weyn, waxa mudnaan gaara leh macallimiintii markaska bilaabay iyo maamulihii muddo dheer bay markaasi wada joogaan. Wada jooggaasi waa uu ku yaryahay markaa madaarista kale. Madaarista kale jabhada kaag dilaacay oo midba meelba wax laga sameeyey. Markasu taa waa uu ka nabad galay, mudnaanteeda iyo mahadnaqeyga iyo abaalkeygana Sheekh Cabdixakiim baa leh. Midda labaad ee markaska markaasi uu ah mumayazaadka waxaa ka mid ah dadaalka nafurka, oo runtii xataa khamiistiiyo jimcadaa soo marta waxaad arkaysaa markaskii oo shaqaynaya oo furan oo maamulihii iyo macallimiintii waqti gaar ay bixinayaan. Taana waanu kaga dayanna haddaan macallimiinta magaalada nahay. Waxaa kaloo macallin Cabdixakiim ku ammaanaya macallimiinta madrasadda Cumar bin Khadaab ka howlgala. Waxaan odhan karaa kala badh waxay u badan yihiin macallimiintii markaasi markaska ka soo baxay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi in lagaga dayda markaska mudan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iyagana aada u bogaadinayaan ilaawey waalidiinta ardayda markaasi kusoo tabcay oo iyaga la-aantood marna aan la isku yimaadeen.
Maamulaha Cumar bin Khadaab madrasadda, mas-uuliyiinta kale, maamulayaasha maxadada iyo madrasadaha, ardayda qiimaha leh halkan ka qalin jabinaysa, duqeyda degmada, waalidiinta, haweenka u badan, ardayda xufaadda ee qur-aanka dhammaysta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaad moodaa qalinjabintii jaamacadaha dee waabay ka qaalisantao horta tartanka qur-aanka kariimkaa qofta xifdigiisa madaxa ku qaatay ee hadalkii Ilaahay madaxa ku qaatay waa arrin aad iyo aada u qiimo badan.
Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa laba arday oo ardayna inan yahay ardayna inan tahay, aynu insha Allahu tacaala si bilaasha wax ugu dhigi doonaa intaa jaamacadda uga hadhay hadduu Alla yidhaahdo.
Laakiin kolkuu macallinku yahay macallin mas-uula oo mudakar ah, waxa u dheer aqoonta khibrad iyo waayo aragnimo. Kolley waxaa taasina waa nimco gaara oo macadkiinan iyo madrasadiinan ay la dheer tahay madrasadaha kale, waayo madrasadaha intooda badan waxaad ku aragtaa dhalinyar yar oo aan macnaha weli dee ardayga u dhigay wax badan baana isdhaamin.
Kolley macallinku dee adduunkama dhaqdo macallinimada, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la dhaqdo dad baa ugu wanaagsan, wax la dhaqdo dad baa ugu wanaagsan. Oo maanta ninka intaa wax baray haddii uu tago iska daa waddanka gudihiisa, Yurub hadduu tago dee qaar buu ugu tegayaa oo dee isagu garan maayo leeno waa macalinta, waa gar baa la yeelanayaa, shaaro baa la yeelanayaa, ciraa la yeelanaya, bidaar baa la yeelanayaa, iyagaa garan doona oo dal waa kan macallinka iyagii berigi. Waxaa laga yaabaa inaad halkaa taakula ka hesho meel walba lagugu soo dhaweeyo.
Anigu waa madrasadii aan ku bilaabay macallinnimada, sidii baanan u joogaa. Haddii waxa weeye maamul wanaag iyo isku xidhnaan iyo isku duubnaan ayna jiri lahayn, dee waxa weeye magaaladaasaan geli lahayo, waxa weeye dee waan iskaga tegi lahaa. Laakiin waxa weeye maamul wanaag iyo isku xidhnaan iyo waxa weeye wanaag fara badan aan ku arkay ayaa waxa weeyaan aan hawsha kusii waday. Insha Allahna aan doonayaa inaan kusii wado anigoo afkii macallimiinta ku hadlaya.
Dhalinyaradana waxaan leenahay halkaa kasii wada. Macallimiinta halkaa soo gaadhsiisay ardaydana waxaan leenahay waajibkii laydinku lahaa waa gudateene, Ilaahay subxaanahu watacaala Allah idinka aqbalo. Waalidiinta intaa kusoo tabcayna iyaguna waajibkeena waa gudateen baan leenahay. Waxay odayaashii hore odhan jireen macallimiinta qur-aanka waxaa lagu bartaa bay idhahdeen hooyo qalqaalo badan oo ardayga markaa si fiican usoo ama bixisaa, aabba quudhaaya oo marka wax looga baahdo isaguna wax dhiibaa, arday qaylo dheer oo macallinku qur-aanka ka soco, iyo macallin qaariya oo arday walba halkuu marayo iyo meeshuu qaldaya garanaya. Intaa marka laysla helo yaa qur-aanka lagu bartaa baa la yidhi.
Mahadnaq Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka madrasadda Cumar ibnu Khadaab, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo madrasadda wax ku tartay, u hadashay, ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan culimmada magaaladu, odayaasha magaaladu iyo dhammaan cid kasta oo hawl ka qabatay.
Bacda salaan, waxaa halkan iiga muuqata farxad badan iyo qurux badan iyo ubaxii dalkeenna oo si fiican loo soo barbaariyey oo si fiican loo baray Qur-aanka kariimka ah. Waxaan aada u xasuustaa madarasadani markii ay bilaabmasay ilaa markii ay hawlihii intii horreysay ku jirtay baan had iyo jeer la socon jiray. Alxamdulilah, maantana waa kaa Ilaahay igu simay tii oo ardayda intaa leegi ay ka soo baxday.
Qalinjabintii madrasadda Cumar ibnu Khadaab, ardayda qalinjabinaysa ayaynu farxadda kala qayb qaadanaynaa. Hadalkaygu wuxuu noqonayaa saddex erey buu ku urursanaanayaa ama saddex kelmadood. Mid waxaan leeyahay madrasadan Cumar ibnu Khadaab maamulkeega iyo macallimiinteeda, agaasinkeega, munaasabaddan qiimaha badan laynu joogno, ardayda ay soo saareen, waxaan leeyahay intaba wixii maxaa dhahay indhaarkayaan bay ilka gooyaane, midho wanaagsan baad soo saarteen, dadaal badanna waa muujiseen. Kolley maamulka Cabdilxakiim waa dhallinyarta maanta qolyaha ugu aqoonta roonle ku jira, dhallinyarta madaariska haysa, dadaalkiisi waa idinka muuqdaa, macallimiinta la howlgashaana dadaalkoogii waa muuqdaa, siday usoo agaasimeenna waa si qurux badan.
Kolley waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal uma baahna. Ee markiskan iyo maamulihiis iyo macallimiintiisaba waxaa inoogu filan midhaha halkan ka soo baxay. Weli intaan madrasad joognay ama xafladdii aan ka soo qayb galnay, meel markaa ama madrasad 150 arday ay ka qalin jabinayaan waa i kow, ama waxaan odhan karnaa markaa waa madrasadii koowaad. Taasi waxay tilmaamaysaa tayada iyo sida loogu soo dhiiriday markiskan iyo markaa waxa weeyaan wanaaggiisa ayay tilmaamaysaa. Waataan leeyahay kolley sadar muuqda su-aal uma baahno oo waynu arkaynaa.
Waxaan markaa u ducaynaynaa macallimiinta markaa waxa weeyaan madrasadda Cumar binu Khadaab. Waxaan leenahay waa macallimiinta Cumar binu Khadaab madrasadda Allah u barakeeyo, ubadkooda Allah u barakeeyo, meelkooda Allah u barakeeyo, xooggooda Allah u barakeeyo. Innagana subxaana wa tacaala ardayda soo baxday ee qur'aan jebinaysa iyagana Allah u barakeeyo.
Runtiina way ka muuqataa sheekha khayr Allaha siiyo. De waynu arkanaayo waxa weeyaan ardayda tirada maanta halkan ka qalin jebinaysaa waa tiro aad iyo aad u fara badan marka loo eego waxa weeyaan madaariska, waa tiro aad iyo aad khayruxad u ah. Taasna kolle waa karti iyo tacab la geliyo weeyi. Waxaa laga yaabaa madaaris fara badan oo magaalada Wajaale ka furan in intaa maanta ka qalin jebinaysa Cumar ibn Khadaab ayna dhiganba. Taasna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga helo. Reer Cumar ibn Khadaabna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siyaadiyo.
Ka jamciyad ahaan markaska Cumar bin Khadaab runtii boos weyn buu noogu jiraa, waana madaarista runtii iyada oo la iska reebaya xayeysiinta oo xaqiiqada markaa waxa weeyaan la taabanayo. Cumar bin Khadaab waxa uu noogu jiraa markaa waxa weeyaan madaarista aan ku tashanno, hadday markaa waxa weeyaan aqoon iyo markaa waxa weeyaan hadday markaa uga tahayba xeeladba. Runtii waxaanan sacaba lagu qarin karin maamulaha markaska Cabdixakiim inuu yahay markaa waxa weeyaan maamulo markaa waxa weeyaan qaa'ida oo ku dayasho mudan, lagaga dayanaya akhlaaqda iyo qiyamkiisa iyo wanaaggiisa iyo rifqigiisa iyo waxa weeyaan dabacnaantiisa markaas.
Markiskan Cumar Ibnulkhadaab wuxuu ka mid yahay maraakista waaweyn ee magaaladeenna ka jira. Haddii auna ahaynba imika markiska ugu weyn ee Qur'aana ee magaalada Wajaale ka jira. Markiska kolley anigu xoogaal badan baanu ahay, waalidiintiisa ayaan ka mid ahay oo ubadkayga ayaa dhigta. Markisku waa markis Ilaahay subxaana wa tacaala Uu nafci fara badan magaalada u geliyey oo macallimiintiisu ay habaad yeesheen, halka ay iska bedbedelaan macallimiinta madaarisku in fara badan. Macallimiintii lagu bilaabay ilaa maalinkii la bilaabay ilaa maanta ayaa u jooga. Taasina waxay keenaysaa inuu wax soo saar yeesho markasku.
Ilmuhu tarbiyadda uu guriga kala yimaado ayuu la tagaa madrasadda, oo haddii ay isdiidaan tarbiyadda guriga uu kala imanayo iyo ta madrasada looga soo tarbiyeynayaa, ilmuha waxa saameyn weyn ku yeelanaysa tarbiyadda guriga. Tusaale ahaan, macallinku ilmaha waxa uu soo baraa qiyamka amba akhlaaqiyaadka islaamku ina farayo. Waxa uu soo baraa tusaaleahaan runta. Macallinku markuu qur-aanka u dhigayo ilmaha qur-aan keliya uma dhigo ee qiyam iyo akhlaaqiyaad buu baraa. Run buu soo baraa macallinkii, runtaa la sheego, runtaa lagu dadaaluu soo baraa. Hooyada ilmaha soo barbaarinaysaa haddii guriga dhexdiisa ay been ku sheegayso oo ilmihii been u sheegayso, oo markaas waxa weeyaan dadkii markaas waxa weeyaan ku markaas waxaan hareereysnaa ay been sheegayso, marka moobeelku soo dhaco iyadoo joogta ay leedahay hooyo, waxaad tidhaahdaa hooyo way maqanta. Ilmuhu halkaa wuxuu ka qaadanayaa tarbiyaddu guriga ka qaadanaya. Tarbiyaddii macallinku usoo dhigay soo barayay waxba u tarmayso. Marka hooyadu waa inay qudwa noqotaa ilmaha, role model waa inay noqotaa cid uu ku daydo.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamusay islamarkaana ijaaso la siiyey ardayda soo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadda la maamusay 175-ta arday ee isugu jiray ardayda soo xifdiday 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo munaasabadan ku qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan qiimaha sareeya ayaa sidoo kale maamusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Cumar bin Khadaab ayaa ka mid ah maraakista faca ballaadhan ee ku yaala degmada Togwajaale, kaasoo 6dii sane ee ugu dambeeyey soo saaray dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa noqda macallimiin sii fidiya fidinta diinteena Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Togwajaale, gobolka Gabiley.
Ardayahay dadala, ardayahay dadala, dadala oo dalala, yaranta wax ku barta, yaranta wax ku barta, hididiyo hidi oo hididi.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.